Diyaar. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu suurto gashay inaynu kulan la yeelano, islamarkaana aan waraysi la yeelano guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwo Yusur Abraar. Guddoomiye, kusoo dhowow magaalada Roma. Marka xigta SNTV xaruntiisa magaalada Roma. Marka saddexaad, waxaynu jecelnahay inaynu wax kaa weydiino xilka cusub ee lagu magacaabay, howlaha ku hor yaalla.
Waxaa la yidhahdaa Yusur Abraar. Saad u ogtahay, waxaa laiga magacaabay agaasimaha guud Bangiga Dhexe Soomaaliya. Waxa weeyaan waa hawl weyn. Waxay wadankii oo maanta u baahan shaqo badan u baahan. Bangiga maanta horumar wuxuu ku gaadhay inuu xagga mushaarka la bixinayo uu bilaabo oo weliba electronic ah oo de maaragtay casriya inuu sameeyo. Shaqadaana waxaa qabtay agaasimihii iga horreeyey oo ku guuleystay. Taa in lasii xoojiyo waa loo baahan yahay oo la gaadhsiiyo dowladda oo dhan. Waxaa kale ee iyaduna howlo kaloo fara badan oo dee u ahaa howlihii runtii inuu baanku qabto ay ahayd, way ka mid tahay lacagta in la daabaco. Saad ogtihiinba, lacagta 80% waxa weeyaan lacago dambe oo wadanka soo galay oon ahayn lacagihii hore dee maaragtay dowladdu ay samaysay aanay ahayn. Waana wixii hore dowladdu samaysay ee maanta jiraana waa wax gaboobay oo kala daatay, oo in maaragtay waa lacagta in la daabacad baa loogu baahan yahay, waayo maanta waxaa la isticmaalaa uun dollar baa la isticmaalaa. So waa shaqooyinka yaalla ee central bank inuu qabto ah. Waxaa kale ee inuu dee maaragtay policyga iyo economic policyga inuu dejiyo baa loo baahan yahay, laakiin taana hawl kale u baahan tahay. Waa in la ogaadaa maaragtay yani dhaqaalaha dee si fiican loo fahmaa, imisaa lacag taala, imisaa wadanka soo gasha, dhaqaalihiisu siduu yahay, si loogu sameeyo direction loogu sameeyo, maxay ahayd, dhaqaalaha loogu sameeyo. Waxay u baahan tahay taasina in research la sameeyo oo lasoo ururiyo oo la ogaado maaragtay xaalka baanku siduu yahay. Waa iyaduna waa shaqo kaloo taala oo qaadanaysa, iyaduna waqti qaadanaysa, laakiin si deg dega loo sameeyo ay tahay. Waxaa kale loo baahan yahay in baanan wadankeenu ma laha, baan ma laha. Waxaa markaa wadanna ma socon karo baan laan ma socon karo. Commercial banks, savings banks, cooperative banks, waxyaaba fara badan la sameeyo ayaa loo baahan yahay oo license la bixiyo, oo dee iyaguna dhaqaalaha xoog weyn iyo ka qaataan baananku. Taasina waa hawl kale oo taala.
Waan gartay. Waxyaaba ugu horeeya oo priority-ga aad siinaysaan, kow, labo, waxba nooga sheegi kartaa?
Wallaahi dee waxaba priority weyn maanta ah oo in wax laga qabto ah dhinacii xawaaladda oo laga yaabo dee in lanaga xidho England. Waan la kulmay qolooyinka xawaaladda, waxaan kula kulmay Brussels. Waan u sheegay yani options fara badan oo jiro oonu dee ka wada hadlay baa jirta. Iyakaa dib iskugu noqonaya, iyakaa markaa soo qoranaya wixii de aanu samayn lahayn hawsha. Waa ina iyakaa maaragtay businesskooda si fiican. Nimankan waa nimanu garanayo oo wadanka wax weyn u taray. Marka in la caawiyo, in wadanka number one in iyakii la caawiyo oo businesskooda usii socdo weeyaan. Number two, in dee maaragtay aanan naga go'in maaragtay lacagta u imanaysa dadka u imanaysa ana go'in. Waanan u sheegay inaan maaragtay committed ku ahay inaan la shaqeeyo oo dee taa si degdega loo xalilo. Waana sheeko noo socota taasi.
Waan gartay. Mudane gudoomiye, waxaad ka tirsan tahay wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ee booqashada rasmiga ah ku jooga magaalada tan Rome ee waddanka Talyaaniga. Intii aad joogtay dalkan Talyaaniga ama xitaa dalal kale Yurub sida Brussels, ma jiraan mas'uuliyiin xagga baananka oo aad kulanteen? Haddii ay jiraan se, maxaad kala hadasheen?
Waa jiraan, oo waxaan la kulmay African Development Bank, waan la kulmay oo deeban ka shaqaynayay oo diyaar u ah inay waxyaabo fara badan naga caawiyaan. Waxaan la kulmay World Banka kuwii ka socday iyo IMF-ka qoladii ka socday waan la kulmay. Washingtonna waxaan kula leeyahay meeting markaanu berito tegno oo waxyaabo fara badan ka hadli doono say noo caawin lahaayeen. Marka yacni dee waanad ogtihiin shirkii Brussels inuu shir lagu guuleystay ahaa.
Oo lacaga fara badan waddanka loo ogolaaday in layna siiyo. Waa hawl inoo taala taasina, sidii lacagahaasi loo soo qaban lahaa, loo soo qaadin lahaa iyo sidii dee loo wixii la gelin lahaa oo dee aanu ka shaqayn doono. Yani waa dee baanan fara badan oo diyaar ah inayna caawiyaan way jiraan, wayna ku faraxsan yihiin inaan maaragtay la shaqayn doono si wanaagsan oon dee khibrad aan kula shaqeeya aan leeyahay. Marka waan si fiican baan maaragtay ula shaqayn doonaa kuwaas.
Ugu dambeyntii, dabcan waxaa tahay diaspora waqti dheer dibadaha ku noolaa, waddankii dhibaato fara badan ayaa ka jirto xagga security-ga. Sideed u aragtaa xilkan lagu magacaabay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dabcan ay xaruntaada noqon doonto, oo maanta aynu ognahay xagga security-ga, maadaama aad tahay qof dibadda ku noolaa, see u aragtaa challenge-ga?
Wallaahi taasi dee waa qof wallo oo maaragtay dee waddanka jooga iyo qof dibadda jooga oo tegayaba waa mid ay dee concern ka noqonayaan oo ay ka fikirayaan. Laakiin haddaad Ilaahay aaminsan tahay, dee waxaad aaminaysaa inuu Ilaahay wixii una kuu qorin aanan kugu dhacaynin. Niyad baan waddanka ugu tegaynaa inaan caawino oo maaragtay aad iyo aad baan uga rajo qabaa inaan waxyaabo fara badan ka qaban doono xagga central banka, xagga dhaqaalaha waddanka. Waxa weeyaan central bank dee waxyaabaha ay ka qabtaan waxaa ka mid ah dhaqaalaha maaragtay waddanka soo kordhiyaan, soo koriyaan. Waanan diyaar baanu nahayna waxaa ka qabno. Securitygana dee Ilahay baan ku daayay, alxamdu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwa Yusur Aadan Abraar, oo aan kula kulmay hotelka ay magaalada Roma ka degan yihiin wafdiga ballaaran ee dowladda Soomaaliya madaxweynuhu hoggaaminaya oo ay qayb ka tahay. Waad mahadsan tahay.
Dadka Kenya ka soo noqdaan refugiga sidii loo caawin lahaa, waddanka loo dejin lahaa, aad bay diyaar u yihiin waxaasoo dhan qabtaan. Waxyaabo aad u wanaagsanna way noo sheegeen oo rajo fiican.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jira. Bismillahi raxmaan raxiim.
Isoo wareejina miya? Okay.
Haddaba hoolkan aad arkaysaan waa goobtii ay ka dhacday munaasabad maanta lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo halkan aad arkaysaan ama hoolkan aad arkaysaan kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Talyaaniga oo halkan isugu timid, isagana timid magaalooyin fara badan oo waddankan ah. Gudoomiyaha jaaliyad hadha xagga kasoo jeesaa. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaba hoolkan aad arkaysaan waa goob maanta ay ka dhacday munaasabad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kula hadlayey kumanaan Soomaali ah oo isaga kala timid magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee waddankan Talyaaniga, si ay markaasi u dhegeystaan khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan markaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda oo ka kala yimid magaalooyin fara badan oo waddankan ku yaala, iyagoo fikirkooda ka dhiibtay, islamarkaana madaxweynaha booqashadiisa iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha sida ay u arkaan taageerada dowladda. Haddaba waxaa inala jooga gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Talyaaniga, mudane Cismaan John. Cismaan, waxaad ka warantaa sida ay u dhacday munaasabadii maanta madaxweynuhu uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan uu kula hadlayey iyo qabanqaabad sidaad soo qabanqaabiseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa idinkaba u arkayseen, maanta xaflad weyn oo weligeed aan Itaaliya ka dhicin oo kale lagu qabtay magaalada Roma, hoteelkan weyn uu degan yahay madaxweynaha, gaar ahaan howlka aad aragtaan. Arrintan iyadana waxaan soo qaban qaabinay muddo 3 maalmood gudahood ah oo aan wada gaarsiinay gobollada dalka Talyaaniga, oo ay naga wada yimaadeen wufuud ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana lagu tafatiray dhibaatada jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Talyaaniga ku haysato. Maanta waana kusoo dhaweynay. Waxay ahayd xafladdii ugu weyneed ee dalka Talyaaniga ka dhacdo ee nin madaxweynaha lagu soo dhaweeyo ayaa maanta meesha ka dhacday. Waana ku faraxsannahay. Waxaana ku faraxsannahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaar ahaaneed aada ugu farxay soo dhoweynta iyo dadka ereyada uu ka maqlay.
Oo ahayd ereyo Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, ummad Soomaaliyeed oo qabiil ka maran oo Soomaalinimo isugu timid oo haddana iswalaashaday inay meesha maanta meesha ay ka caddeeyeen ayaa iyadana wax muhiima ah. Safiirka cusub ee hadda dalka Talyaaniga loo soo bedelay isagana run ahaantii aad ayuu uga helay sida loo soo agaasimay xafladdan, waana uu jeclaystay. Marka waxaanu rajayni doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan xaflado kale annagana aan qabanno oo aan ku muujin doonno dareenkeenna aan u qabno dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee ciidda Soomaaliyeed intaba.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Talyaaniga, Mudane Cismaan John, oo iigu warramayey hoolkan wax yar kadib markii ay soo gabagabowday kulankii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Talyaaniga oo waqti dhow ka hor halkan kusoo gabagaboobay. Haddaba sidaad arkaysaan, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya booqasho rasmiya ayaa labadii maalin ee aynu kasoo gudubnay ama shalay iyo maanta uga socotay waddankan Talyaaniga. Waxaan la filaya madaxweynuhu booqashadiisii inay halkaasi kusoo gabagabowdo, islamarkaana berito insha Allah aroortii oo u kicitimo dhanka iyo Maraykanka. Bilaabi karnaa markaas. Waxay noo suurto gashay, aan ku celinayaa, waxay noo suurto galay in aynu la kulanno wakiilka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan hay'adaha Qaramada Midoobay ee cuntada iyo weliba beeraha, Ambassador Ibrahim Xaaji Cabdiqaadir, islamarkaana ahaa isku dubaridaha booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada tan Roma. Mudane Ibrahim, kusoo dhow TV-ga qaranka. Kadib waxaad inooga warantaa, maadaama aad ahayd isku dubaribihii imaashihii madaxweynaha dowladda federaalka ee halkan, halkay wax marayaan, bal faahfaahinna sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Sida lala wada socdo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo waddankan Talyaaniga booqasho rasmi ah. Booqashadaas oo bilaabatay maalintii Talaadadu bishu ay ahayd 17-ka Sebtembar. Marka haddana waxaanu joognaa gabagabadii booqashadii, caawa ugu dambeysa. Berritona waxay ku laaban, waxay kasii aadi doonaan dalka Mareykanka oo uu booqasho intaa kasii dheer ay ku tegi doonaan.
Maxaad faahfaahin naga sii kartaa madaxweynuhu goobaha uu tegey, mas-uuliyiinta uu la kulmay iyo waxyaabahaas?
Wafdiga madaxweynaha oo ahaa, sidaan hore u sheegay, oo halkan ku joogay booqasho rasmi ah, waxaa maaragtay loo soo dhaweeyey si aada u heer sareysa, oo martiqaadku wuxuu ahaa mid buuxa oo dowladda Talyaanigu ay si xoog leh ay u sharaftay wafdiga madaxweynaha. Marka waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, Mudane Enrico Letta. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Talyaaniga, Mudane Marwo Emma Bonino. Waxa ay la kulmeen qeyb ka mid ah wafdiga oo ay la kulmeen wasiirka gaashaandhigga ee dalkan Talyaaniga, oo labada wasiir ee gaashaandhigga ayaa waxay saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga militariga ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, oo ahaa heshiis aada u muhiimsan. Waxaa sidoo kale wafdiga qeybo ka mid ah ay la kulmeen hay-adaha Qaramada Midoobay aan anigu wakiilka uga ahay waddankan Talyaaniga, Soomaaliya aan wakiilka uga ahay oo degan waddankan Talyaaniga, sida hay-adda IFAD oo horumarinta beeraha ku saabsan. Waxay kaloo la kulmeen hay-adda WFP la yiraahdo, oo ah hay-adda gargaarka caalamiga u fidisa dadka dhibaateysan. Marka waxaa kaloo wafdiga madaxweynaha uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkan Talyaaniga, Marwo Boldrini. Marka runtii guud ahaan markaan isku soo koobno, waxay ahayd booqasho aada iyo aad guul loogu gaaray, oo heshiis wanaagsan oo labada wadan ka dhexeeya ayaa meesha ka dhacay.
Waan gartay. Markaan kasoo tagno tan madaxweynaha iyo booqashadiisa, adigu waxaa tahay mas-uul ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay, qeybta beeraha iyo qeybta cuntada.
Ka waran howlihiina Soomaaliya, maadaama xilligan Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan? Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee halkan ku sugan way is arkeen hay-adaha. Maxaa la isla meel dhigay? Maxaa lagu heshiiyey?
Waa su-aal muhiim ah. Markaan tusaale usoo qaato, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kulan la yeesheen madaxweynaha hay-adda la yidhaahdo IFAD, oo macnaheedu yahay hay-adda horumarinta beeraha. Waxyaabaha badan oo ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ah mashruuc waxaa jira uu markii ugu horreysay taariikhda laga fulinayo Soomaaliya oo aan adduunka hore looga fulin, oo ay hay-addaasu ugu talagashay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta beeraha. Mashruucaas waxaa la yidhaahdaa DIA, oo macnaheedu yahay Diaspora Investment in Agriculture. Hay-adda USAID la yidhaahdo, gargaarka u qaabilsan waddanka Mareykanka, ayaa waxay ku deeqday lacag ay ugu talagashay. Lacagtu waxay la eg tahay 1.5 milyan dollarka Mareykanka ah, lacag loogu talagalay in lagu kaalmeeyo oo gacan lagu siiyo dadka diasporaha ah oo Soomaaliyeed oo jecel inay waddankooda ku sameeyaan investment ku saabsan, maalgelin ku saabsan xagga cunnada. Marka waa markii ugu horreysay oo mashruuc noocaasa ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay sameeyaan. Waa markii ugu horreysay iyo waddankii ugu horreeyey wuxuu noqday Soomaaliya, oo markaas loo laga dhigay waddanka ugu horreeyo mashruuc noocaasa laga fuliyo. Marka aad baan ay u ahayd guul weyn oo dowladda lagala hadlay sidii mashruucaas uu miro dhal u sameyn lahaa. Waxaa kaloo xigay maanta wasiiradda arrimaha dibadda, islamarkaasna ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah, waxa ay la kulantay, iyadoo ay la socdaan wasiirka maaliyadda, iyadoo ay la socdaan gobernatorka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxa ay la kulmeen madaxa ugu sarreeya hay-adda WFP. Wuxuu ahaa shir aada u qiimo badan. Waxyaabihii laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha, gaar ahaan waddamada dariska ah, iyo qaxootiyada kaloo iyagana maaragtay waddanka gudihiisa ku barakacay, dib u dejin loogu sameyn lahaa dalka Soomaaliya. Marka waxaa la isla afgartay in WFP, iyadoo kaashanaysa hay-adda UNHCR la yidhaahdo, qaxootiga qaabilsan, iyo dowladda Soomaaliyeed ay isla samaystaan mustaqbalka dhow wadahadallo marka ugu horeysa loogu baarandegayo sidii barnaamijyadaas loo fulin lahaa, oo ah in gacan la siiyo Soomaalida qaxootiga ah oo aan ognahay inay ku dhibaateysan yihiin xerooyinka waddanka sida Kenya iyo Etoobiya iyo Yemen, sidii ay inta jecel inay dib ugu laabtaan waddankoodii loo siin lahaa gargaar ku filan oo markaas laga taakuleeyo dhanka transportka, laga taakuleeyo markay waddanku ku noqdaan. Dadkii waa soo barakaceen, guryo ma haystaan, la siiyo meelo ay degaan, la siiyo inta ugu horeysa oo qiyaastii lagu qiyaasay ilaa 2 sano gargaar ku filan oo ka maaragtay ka caawimi doona dhanka cunnada, caafimaadka, waxbarashada.
Waan gartay. Ma jiraa marka waqti loo sameeyey oo dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyey la dhaqaajinayo ama la howlgelinayo, marka laga reebo heshiisya la kala saxiixday?
Run ahaantii, markaan hadda soo qaado barnaamijkan dib u dejinta ama dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed, runtii maanta waxay ahayd wadahadal wasiiradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ay la yeesheen hay-adda, madaxa hay-adda Ertharin Cousin ee maaragtay qaabilsan WFP da. Waxay ahayd wadahadallo hordhac ah. Micnaheedu waxay tahay waxaa la isku afgartay in hay-adahaasoo iskaashanaya, WFP iyo UNHCR ka oo dowladda Soomaaliyeed hormuud ka tahay, ay barnaamijkaas isla fuliyaan. Micnaheedu waxay noqonaysaa in laga wada hadli doono In laisla diyaarin doono sidii barnaamijkaas loo habeyn lahaa. Marka runtii waa wax hadda ugub ah, laakiin aan la jecel yahay in bilooyinka soo socda laga miro dhaliyo.
Ugu dambeyntii, waxaad tahay mas-uul ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana ah diblomaasi. Waxaad hadda kasii shaqeynaysay howlahan madaxweynuhu ku yimid halkan ood qabanqaabiyihii tahay. Howlihii ay qabteen intay joogeen, ama ha ahaadan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda waddankan oo ay la hadleen, ama ha ahaadan hay-adaha UN-ka iyo qeybaha kale humanitarianka ka shaqeeya oo ay la kulmeen, ma is leedahay arrimahaasi wax badan ayay kusoo kordhin doontaa ama waxbay ka bedeli doontaa xaggii bini-aadanimada, xaggii siyaasadda ee dowladdan Talyaaniga, xiriirkoodii Soomaaliya? Maxaad is leedahay?
Run ahaantii, maadaama dowladdan federaalka oo maanta jirta oo mar dhow hal sano ay u noqonayso, u buuxsamayso waqtiga ay shaqeynayso, ay in badanba ka heleysay wadamada caalamiga ah aqoonsi iyo wadahadal iyo iskaashi. Markii ugu horreysay uu Talyaanigu imaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran, guulaha laga gaaray waxay noqonayaan wadahadalladan ay maanta iyo maalmahan samaysteen labada dowladood ee Talyaaniga iyo Soomaaliya kuwa wax weyn ka bedeli doona Soomaaliya iyo xaaladaha ay maanta ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada. Talyaaniga heshiis bay wada saxiixdeen labada wasaaradood iyo labada wasiir ee wasaaradaha gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga ee Soomaaliya, sidii gargaar la taaban karo loogu fidin lahaa dhanka militariga, ama ha noqoto tababaro ciidamo ama ha noqoto qalab military oo ay dowladda uga baahnaan doonto Soomaaliya ay uga baahnaan doonto Talyaaniga. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaar ku-xigeen, ra-iisul wasaaraha waddankanba markii madaxweynaha isla kulmeen, waxaa sidoo kale laga wada hadlay xagga iskaashiga guud oo dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Marka hadda anigu warbixinteydu waxay iska ahaanaysaa mid kooban, laakiin madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha iyo wasiiradaha ay khuseyso arrimahan ayaa faahfaahin ka bixin doona wixii ka hirgelaya.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wakiilka joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu qaabilsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee xagga cuntada iyo beeraha, Ambassador Ibrahim Xaaji Cabdiqaadir. Mahadsantahay.